Maanta waxay ku beegnayd maalinta caalamka ee laga xuso hablaha iyo farsamada tiknolojiyadda, waxaana maanta aqalka ummadda lagu qabtay xaflad arrintaasi ku saabsan oo uu soo qabanqaabiyey wasiirka warfaafinta, boosaha iyo isgaadhsiinta ee Jabuuti, Cabdi Yuusuf Suge. Xafladdan ayaa waxaa lagu abaalmariyey runtii hablo dhallinyaro ah oo soo bandhigay aqoon dhinaca farsamada tiknolojiyadda ah oo aada u soo jiidatay dadkii daawanayey, waxaana hablahaasi la guddoonsiiyey hadiyado isugu jiray lacag, moobilo iyo laabtob. Si haddaba aanu xog dheeraada uga helno arrintaasi, waxaanu ka waraysanay wasiir Suge, waxaanu yidhi:
Midowga telecommunicationka ee caalamiga ah ayaa hindistay arrintaas sanadkii 2012-kii. Waxaa weliba lagu handisay dalka Mexico. Marka sanad walba waxaa la xusi jiray maalinta gabdhaha yaryar iyo aaladda technologiga ee informationka iyo communicationka. Sanadan waxaa ku cusbaabaheed arrintii xusidun laga dhigi jiray, waxaan damacnay inaan ka dhigno tartan gabdhaha lagu tartansiinayo projectyo ku saabsan new technologyga amba teknolojiyadda cusub. Marka waxaa soo dhigtay baaqii aan jeedinay, aan ku qornay saxaafadda, TV-ga ka sheegnay, Facebooka waxaa loo page web baa loo sameeyey, qaabka iyo cidda ka qayb geli karaysaa ku qornayd. Waxaa soo dhigatay projectaas 37 gabdhood ay qaarkood dhigtaan jaamacadda Jabuuti, qaarkood dibadda kasoo qalin jabiyeen jaamacado kaleeto shisheeye, qaarkood hore uga baxeen, laakiin da-dooda waxay u dhexaysay 15 ilaa 30 jir. Waxyaaba waxay soo bandhigeen bay ahayd dhulka lagu xanaaneeyo ciyaalka yaryar ee hooyooyinkooda ay hawla leeyihiin, ay shaqooyin tageen, dhulka yar ee gaardeeriga lagu ilaaliyo xanaanooyinkaas ayay iyadoo iska joogta xafiiskeedii kala socon kartaa mar markay u baahato ilmaheedii xaaladdu ku sugan yahay miligaha, barihii wax barayay inuu sidii loogu ugu habbooneed u barayo, in la iskagaba sii jeestay, in kuushkii looga bedelay. Yacni halkaa iyadoo xafiiskeeda joogta siday ula socon kari lahayd maca qalabkaa cusub ayay gabadhi soo bandhigtay. Gabadhaa waxay gashay baan malaynayaa kaalinta afraad markii la tartankii la eegay ee dhibcihii la isku tiriyey, kaalinta afraad bay gashaan jeclahay. Kuwo kaleeto waxaa jiray xagga dadka xasuusin doonaa taglaalada ciyaalka markay dhashaan ilaa iyo inta ay yihiin. Waalidka marun baa la siinayaa application, haddii tole markay 3 cisho ka hadha waa loo sii sheegaya qaar kale.
Cali Axmed Raabi, Cali Senyo, Saab TV, Jabuuti.